Joojintii kadib ee magaalada Gaalkacyo ee 7dii bisha ayaa ilaa iyo 8dii bisha waxaa socday gantaalo iyo xabado ay soo tuurayeen ciidamada Galmudug, kuwaasi oo ku dhacayay goobaha shacabku degan yahay, waxayna khasaare u geysteen dhismayaal iyo dad shacaba intaba. Wasiirada dowladda Puntland ee ah wasiirka howlaha guud, wasiirka deegaanka iyo wasiirka caafimaadka iyo guddoomiyaha gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka booqday goobihii shacabku lahaa ee ay waxgaareen xabad joojintii kadib. Ka mid a dadweynaha ku nool goobahaasi ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay guryahooda wax u gaareen xabad joojintii la gaaray kadib. Wasiirka deegaanka iyo duurjoogta ee dowladda Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Puntland ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka dowladda Puntland ee ku aadan xabad joojintii kadib ee Galmudug ay jabisay, isagoo ciidamada Galmudug ku eedeeyey inay sameeyeen xabad, inay jabiyeen xabad joojintii, islamarkaana ay dad shacaba dileen, qaar hantidoodiina ay waxyeeleeyeen.
Magacay maxaa Jaamac ah. Goor maqribkii anaa halkaa joogay, galab 8 saac oo bay bishii sideedeedii ah oo maqribkii halkaa ka soo dhacay gantaal baraagtaan ay ujeedaan. Marka waxyeelo Ilaahay waxyeelo dadka keligii baa joogay, cid kale ma joogin. Saasaan sheegay, halkaas gadaal buu guriga kaga soo dhacay, halkaas ka soo baxay, intaan ku qarxay kabacdina baraagtii ay ujeedaan buu dushiyey derbiga. Waa kaa intaan markuu marayana uu qarxa, jugtaa ujeedaan iyo duleelkaa ujeedaan buu gaarsiiyey dhinaca Galmudug oo kasoo laga soo rida.
Magacayga Axmed Faarax Bale Cadaawe, waa xaafadda Garsoor, laanta labaad ee Gaalkacyo. Madfacan aad u jeedaan wuxuu ka soo galay masaajidkaas ka soo galay, wuu ka soo gudbay, wuxuu ku dhacay gurigaas ku dhacay, waa guri agoon leedahay. Waxaa laga soo riday Galmudug baa laga soo riday, xaafadda Baraxley, maleeshiyaadka Galmudug baa soo riday. Ilaahay amarkii guriga cidi kuma jirin, dhibaata ma gaarin, guri cidlaa buu ahaa, guri agoon leedahay buu ahaa. Haddee shilkaasna wuxuu dhacay xabad joojinta kadib. Aad iyo aad baan uga xunnahay inay xabad joojinta jebiyaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay madaafiicda lagu soo garaacaya magaalada gudaheeda. Aad iyo aad baan uga xunnahay madaafiicda lagu soo garaacayo shacabka lagu soo garaacayo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa weeye xabaddu meesha ka soo gasha ujeedaan waa beydkii Ilaahay, guri military maaha, waa guri beydkii Ilaahay weeye, ummadda dhan ay ku tukato, dad islaamka.
Meeshaan aad u jeedaan oo xabaduhu dhaawaceen oo muraayadda xawaaladda Iftin horteeda ah, waxaa la dhaawacay heshiiskii kadib baa xabadahaas lagu dhuftay. Xabaddaa idiin muuqata iyo mid kale oo ku taalla guriga dhinaciisa waxaa lagu dhuftay 7dii bisha, 7dii bishii 11aad baa lagu dhuftay xabaddaas.
Wasiirka deegaanka iyo duurjoogta ee dowladda Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Puntland ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka dowladda Puntland ee ku aadan xabad joojintii kadib, isagoo ciidamada Galmudug ku eedeeyey inay sameeyeen xabad, inay jabiyeen xabad joojintii, islamarkaana ay dad shacaba dileen, qaar hantidoodiina ay waxyeeleeyeen.
Waxaan doonayaa marka halkan inaan ka sheego oo aan bulshada caalamkana u sheego, dadka Soomaaliyeedna aan u sheego in laga soo bilaabo xabad joojintii maalinta lagu dhawaaqay ilaa hadda waqtigan hadda oo maanta ay taariikhdu ay tahay bisha 10keeda, in dhanka kale ee Galmudug ay xadgudub weyn ay ku sameeyeen xabad joojintii lagu dhawaaqay. Maalintii bishii 7da ay ahayd ee heshiiska la saxiixay, Isniinta ahayd, waxay weerar ku soo qaadeen furintiga ciidanku ay degan yihiin, ciidanka Puntland dhammaanteed weerar ayay kusoo qaadeen. Maalintaasoo dhanna run ahaantii waxay sameynayeen, duulaanku waa socday. Maalintaa waxaa dhintay oo inaga Puntland, dadka reer Puntland ay dhibaato u geysteen ama dhintay shan qof. Shantaa qof waxaa ku jiray gabar yar oo 12 sano jirta. Waxaa kaloo ku jiray nin sheekha wadaada oo ka mid ahaa dadka nabadda ka shaqeeya, isla mar ahaantaasna u tegey una gudbay xuduudda dhanka kale u gudbay, kaasoo markaasi ugu yeeray inay nabad qaataan, xabaddana ay joojiyaan. Sheekhaas Ilaahay u naxariisto, waa ay dileen, weliba waxay u dileen si fool xun. Kadibna waxaad wada ogsoontihiin meydkiisii, madaxiisii iyo jirkiisii oo kala go-an in lasoo bandhigay oo markaasi uu ku jiro meel walba meediyaha uu ku jiro caalamka. Waxaadi runtii aad iyo aad looga xumaaday ayay ahayd ficilkaas. Wuxuuna caddaynayey oo annagu aanu ka arkaynay in dadka waxa noocaas sameynaya ay yihiin dadkii ku caanbaxay inay dadka Soomaalida ay qoorta ka gooyaan iyo dadka kaleba oo ay gacanta ku dhigaan. Marka ficilkaas inuu ficil wuxuu ahaa argagixiso, ficil muujinaya wixii hore aan u sheegi jirnay oo ahaa in dagaalkan dhanka ka Puntland uu yahay dagaal huwan ay soo qaaday, ayna ku jiraan nabadiidka iyo Argixisada caalamiga ee Soomaaliya ka howlgasha. Waxaan rabaa halkan inaan kaga sheego in maalintaas iyada, inkastoo dhibaato badan ay u geysteen oo dad badanna ay dhaawaceen, qaarna ay dileen, haddana in Puntland, ciidamada difaaca Puntland aysan far dhaqaajin, wax ficilan aysan ka qaadan. Maalintii bishu ay ahayd 8-da bisha 11aad 2016-ka, sidoo kale ayay waxay sameynayeen xabadjebintii, way jabiyeen runtii, xabadjoojintii way jabiyeen, waxayna sii wadeen dagaaladii. Waxaa dhacayay xabado ay kasoo ridayaan qoryahan sniperka la yidhaahdo iyo mortarka aan idhaahdo hoobiyayaasha, kuwaasoo kusoo dhacayay guryo dadku ay degan yihiin iyo meelo kale oo mujtamacu ay leeyihiin, sida masaajidda iyo muxuu ahaa bangiyada. Gaar ahaan hadda bangiga waad aragteen maan filaya, waad soo arag bangiga Iftin aan idhaahdo, oo markaa dhaawac weyn ay u geysteen. Sidoo kale masaajida qeybo ka mid ah iyo guud ahaanba guryaha dadku ay degan yihiin oo hadda aanu warbaahinta geynay, tusnayna dhibaatadii ay u geysteen. Taasi waxay sii siyaadisay in dad badan ay magaalada kasii kacaan, kasii qaxaan oo dibadda u baxaan heshiiskii nabadeed ee lagu dhawaaqay xabajoojintii kadib. Maalintaas bishu ay ahayd 8-da oo Talaado ahayd, waxaa dhintay saddex qof. Waxaa sidoo kale dadka dhintay ka mid ahaa haweeney ka mid ahayd dadka soo barakacayaasha ee kusoo barakacay Gaalkacyo, muddana ku noolayd halkan Gaalkacyo, iyo laba qof oo muxuu ahaa dadweynaha ka tirsan. Waxaan kaloo halkan ku caddaynaynaa isla maalinta bisha 7-da 8-da ay ahayd inaysan wax haba yaraatee ciidamada difaaca Puntland aysan sameynin wax jawaaba, aysan u celinin dhacdooyinkii iyo duulaanadii ay soo qaadayeen maleeshiyaadka Galmudug. Maalintii ay bishu ahayd 9-ka, maalinta Arbacada, sidoo kale xabadjebin xabadjoojintii way jebiyeen, waxayna kusoo garaaceen qoryaha mortariska ama hoobiyaasha la yidhaahdo qeybo ka mida magaalada Gaalkacyo, waxayna ku dhaceen sidoo kale meelo guryo dadku ay ka guureen qaarkood iyo meelo muhiima. Nasiib wanaag, intaanu ka warhayno saddex qof ayuunbaa waxaa kusoo gaaray dhaawac fudud maalintaas ay bishu ahayd 9-kii, maalinta Arbacada. Waxaan kaloo Qaramada Midoobay ugu yeeraynaa inay nabad baanu diyaar u nahay, laakiin haddana taa macnaheedu maaha inaan isdaafacahayn. Haddii ay sii socoto oo dhibka lagu wado dadkeena uu sii socdo iyo deegaanadeena xadgudubka lagu sameynayo, ayadana waxaan u sheegaynaa dhinaca kale, haddii annagu xaq baanu lehayn aanu isdaafacno, ummadda caalamkana waanu sheegaynaa.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.